Shirkan jaraa'id oo maanta aniga iyo saaxiibaday labada gole baarlamaanka ka kooban waxa uu ku saabsanaa dabcan qaybta aniga hadda iga soo aaday. Sidaad la socoteen, go'aamadii shirka golaha wasiirada maanta ka soo baxay oo Arbaca, waxaa lagu sheegay go'aamada ay gaareen inay u cuskadeen heshiisyo dowladdii hore ee Soomaaliya wasiirro ka mida ay saxiixeen. Siday sheegeen, aniga aan ku jira wasiiradii la magac dhabo. Heshiiska aniga iyo guddoomiyaha gobolka Galgaduud ayaa dhinaca Soomaaliya u saxiixay. Saxiixaasna markaan gelaynay, xukuumad annaga wakiil ogamaanan ahayn, dowlad Soomaaliyeed oo na dirsatay oo tiro noo galana ma aysan jirin. Laakiin maadaama labadanadaba ayna qusayday dhibaatada deegaanka ka dhacday oo dadka aniguna xildhibaanka u ah ay ahaayeen oo labada jaanibba degan, jaanibka ismaamulka Soomaalida iyo jaanibkan kale ama dhinacan kale ee gobolka Galgaduud, ayaan sidaas meesha ku tagna. Waana sababta ugaaskii odayaasha dhaqanka ay noola socdeen. Sida caadada, wax heshiis geli kara dowlad marka laga hadlayo, magac dowlad ku geli kara, waxaa ka jira madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda. Procedureka ay martana waxay tahay in golaha wasiirada la keeno, baarlamaan ansixiyo, kadibna qaabkaas madaxweynuhu intuu ku saxiixa sharciga uu ku noqdo. Ma aysan dhicin arrintaas oo heshiiska annaga aan galna, maadaama deegaan gooniya iyo beel gooniya ee maamul markaas meeshaas ka jiray ay wax kala dhexeeyeen ay qusayday, sidii colaadda lagu damin lahaa ayaa heshiiskaasi ku salaysnaa. Ee heshiis ay ka ratimayday ma uusan ahayn ama lagu apply garaynayay Soomaaliya Etoobiya wax ka dhexeey, lagu dabaqayay Soomaaliya Etoobiya wax ka dhexeey. Sidoo kale heshiiska qodobadiisa kumaysan jirin isdhaafsi maxaabiis iyo isku celin dad dembiilayaala ama eedaysanayaal. Shaksiga hadda loo soo qaato mas-uulka ah Soomaaliga oo xukuumaddu ay rabto inay heshiiskan ay ka been abuura ay ugu saantirto ee Cabdikariin Qalbi Dhagax, heshiiskan markii la gaaray waxaa ka soo wareegta 2 sano, 3 sanona wuxuu ku sugnaa magaalada Muqdisho. Haddii run la sheegaa, waxay ahayd saddexdaas sano ninkaanu joogo meeshaan oo heshiiskaasi uu jiray in inta loo soo dira la yidhahdo heshiis dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya ka dhexeeyaa jiray ee ha lagu dabaqaa, la soo qabto. Sidoo kale, sida aada la socotiin, dastuurka annaga noo qoran kumeelgaarka qodobkiisa 36aad faqraddiisa koowaad iyo labaad ee ka hadlaya arrinta isku celinta eedeysanayaasha iyo dembiilayaasha wuxuu ku imaan karaa oo keliya heshiis dowladda Soomaaliya ay qayb ka tahay, baarlamaankuna sharci uu ka soo saaro keliya ayuu ku hirgeli karaa. Sidoo kale isla qodobka 37aad faqraddiisa koowaad iyo labaad wuxuu qeexayaa in dastuurka kumeelgaarka iska dhaaf muwaadin Soomaaliyeed in dowlad kale loo dhiibee, xitaa qofka ajnabiga ee qaxooti ahaan ku yimaada dalka Soomaaliya in aan loogu celi karin dalkii uu ka yimid haddii ay jiraan waxyaabo caddaynaya in qofkaas uu dhibaato kala kulmayo ama lagu dhibaataynayo deegaanka uu ka yimid. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheegno go'aankan mas-uuliyad darrada ee golaha wasiiradu maanta ay qaateen ee looga been abuurayo dad mas-uuliyiina oo heshiis aysan gelin laleeyaha waa galeen, oo muwaadin Soomaaliyeed oo dhulka Soomaaliyeed ku sugan loogu dhiibayo dowlad kale loogu gacan gelinayo, inay tahay wax kama jiraan, inay tahay dembi ay ka galeen dalkan iyo dadka Soomaaliyeed iyo dastuurka iyo shuruucda dalka u yaalla. Inaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynaan rabnaa. Haddaan naha golayaasha baarlamaankana loogama hari doono insha Allahu, waan kula xisaabtami doonaa ciddii mas-uuliyaddaas laheedna. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu ciqaabtooda inay maraan. Aad iyo aad umahadsantay.